Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshihii lagu weerari lahaa Axmed Islaam Madoobe. Waxaa muuqata in reer Gedo ay markaa ka shirayaan habka dowladdu ay wajahayso iyo go'aanka ay ka gaarayaan. Muqdisho waxaa ku kulmay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo iskugu jira mucaarad iyo kuwo xilal sarsare ka haya dowladda federaalka. Haddaba hadallada la isdhaafsaday iyo ujeedka kulankaas iyo waxyaabihii ka soo baxay, iyada oo kulan adag uu ahaa, waxaana muuqatay in lagu kala dareeray sida aynu xogta ka helnay. Haddaba kulankaas ayaa idinla wadaagi doonaa xogaha macluumaadka iyo qodobada laisla mari waayey ee kulanka laisku soo hadal qaaday. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa markan waxa ay iclaamisay shirka markaa ay u sameyn doonto mucaaradka ragga ugu sareeya. Haddaba dowladda oo markaa kala hadashay oo aad moodaba laba hadal oo isdeelqaaf ah in ay ku kala hadleen markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka, kuwaasoo sheegay cidda mudnaanta leh in la casuumo ee kulankaa ka qaybgeli doona. Haddaba xogta macluumaadka ee Villa Soomaaliya ee qorshaha kulankaas ee Maraykanka iyo beesha caalamka lagu raaligelinayo balse ay daacad ka ahayn geediga dowladnimo ee Soomaaliya ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Waxaa muuqata geedi aan caano wadin in ay Soomaaliya dhex mushaaxayso. Waxaa muuqata in durbaba boorka laga jafayo hanaankii kicinta ee mucaaradka oo markan mar kale dib loo daawan doono filan horaha 2021 daaqadaha Muqdisho laga taagay. Waxaa muuqata in Badbaado Tuu ay markan dib u soo laaban doonto. Mucaaradka ayaa markan abaabul ciidan ku jira, halka Villa Soomaaliya ay ku jirto sidii ay damaceeda u meelmarin lahayd, balse waxa ay mari waa ku noqday beesha caalamka oo go'aamo iyo warmurtiyeedi ad adag soo saaraya. Digniintii ugu dambeysay waxay ka timid Maraykanka, Aqalka Cad, oo ahayd tilmaan farka hadal ah oo u muuqatay haddii aad yeeli weydo in ay Maraykanka iyo Aqalka Cad qaadi doonaan tallaabooyin Villa Soomaaliya aysan u wacneen. Taas beddelkeeda villada ayaa qorsheynaysa sidii loo qancin lahaa, balse ujeedka ayaa laisu khilaafaya iyo sida dhabka hadal loogu bedeli lahaa soo jeedinta Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida muuqata xaal waxa u muuqdaa in villadu ay ku jahwareersanayso habka iyo qaabka loo dhigayo kulanka iyo gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa iclaamiyey maalintii ciidda, taas oo muuqata ilaa iminka in dhowr bilood ay ka soo weecatay. Sida aynu xogtu helnay, villada ayaa markan qorsheynaysa in ay kulankaas ka soo qayb galaan siyaasiyiin hore. Haddaba waa kuwee kuwa ka soo qaybgalaya? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Cali Balcad oo hadla ayaa sheegay in dowladdu ay dhagaysan doonto madaxdii hore ee dalka ee xilal kala duwan soo qabtay. Sida goonida wuxuu carab qaaday Maxamed Xuseen Roble, kaasoo u muujiyey in geedi doorasho oo Soomaaliya hanaan wacan uu soo qaaday ayna mudan tahay in la dhagaysto. Haddaba waanwaanta iyo sidoo kale villada oo sida goonida ah ay markaasi xiriir ula sameynaysa ra-iisul wasaarihii hore ayaa muuqata inuu gebi ahaanba diiday, taas oo u muuqata inay tahay dabin kale oo xanuun badan oo villada ku dhacay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda ayaa Xasan Macalin ayaa markaa isagana ka daba hadlay Cali Balcad, isaga oo tilmaamay cidda mudnaanta leh in ay tahay ururada isdiiwaangeliya, cid aan ahayn aan lakala hadli karin arrimaha doorashooyinka, taas oo muuqata in mucaaradka in badan ay isdiiwaangelin oo u muuqata dowladdu rag ay ugu talagashay inay la tartamaan oo u muuqda inay yihiin biyaraac in ay yihiin kuwaas kuwa ka qaybgalaya. Haddaba kuwa ma yihiin kuwa goyn kara geediga iyo sidoo kale hanaanka khilaaf ee jamhuuriyadda u dhexeeya oo ay ka soo bilaabanayso Garoowe iyo Kismaayo, taas oo muuqata in laisku baadigoobo. Villa Soomaaliya ayaa xaalkeeda wuxuu u muuqdaa in ay markan xoog iyo dagaal ay ku meelmarinayso, balse inta hore ay jilayso jilaayaal aan wacnayn oo u muuqda in ay iyaguba isdeelqaafayaan. Hadalkan ka soo yeeray haddiiba uu Cali Balcad ku ekaan lahaa waxba ma bi'i laheen, balse wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa markaasi daba qabtay hadalkii Cali Balcad oo isaga oo ku dheelay dhammaanba ujeedkii iyo hadalkii dowladda ee in muddaba la baahin lahaa inuu isaguna dhanka kale u waacay, taas oo bannaanka uu soo dhigay damaca Villa Soomaaliya in aysan dhab ka ahayn hadalka iyo sidoo kale weerta ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd Inuu gogol u fidin doonaba mucaaradka, kuwaas oo qayb ka noqon doona sida loo heli lahaa geedi dowladnimo iyo hanaan laisku raacsan yahay. Haddaba weeraro ba'an ayay Villadu qorsheynaysaa iyo ujeeddada sida maamul goboleedyada, waana tab ka duwan tabtii hore oo muuqata in ay madadaalo iyo waqti dheeraysi ay ku baadigoobayso. Weerar Jubbaland lagu qaado Koonfur Galbeed iyo Puntland ayay weecinaysaa Villa Soomaaliya sidii lagu qaadi lahaa, iyada oo dhowaanahanba la diyaarinayay taatikadaas oo loo kala diray Asad Diyaano oo Puntland ah, sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha amniga Fartaag oo Jubbaland ah, sidaasoo kale Xasan Eelaay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha isagana Koonfur Galbeed loo diray ayaa u muuqda inay dhammaanba shaqooyinka qaarkood ay qabteen. Haddaba kulan ay dhowaan Muqdisho ku yeesheen reer Gedo ayaa muuqda in uu ku soo dhammaaday kala firdhow, taas oo u muuqatay inuu ku guuldaraystay wasiir Fartaag oo muujinayay inuu reer Gedo dadkeeda siyaasiyiinta iyo waxgaradka uu isku wada karo. Waxaa muuqatay in Muqdisho uu ka socdo kulamo isku wareysi ah oo xaalka iyo ay u badan yihiin xildhibaano iyo dadka arrimaha bulshada ee reer Jubbaland, gaar ahaanna ka soo jeeda maamulka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Wasiir Fartaag ayaa madasha ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka uu ku jiro, isagoo yidhi: waa been in aan idhi kuraasta Jubbaland ha lagu fadhiisto murashax ku beel ah Axmed Madoobe iyo Xamse, maadaama doorashada lagu qabanayo Gado waa in qof reer Gada ah noqda madaxweynaha Jubbalandta cusub. Wasiir Ilka Dheere: dadka horey Axmed ula soo shaqeeyey oo aan ka mid ahay waa xagjiriin mucaarad ah, hadda kuwii hore ee Axmed Madoobe uu mucaaradi jirana waa taageerayaal Axmed Madoobe ee hadda. Xildhibaan Nuur Afey: xildhibaanadeena iyo wasiirada halkan fadhiya Axmed Madoobe waxaan kala tagnay markii wax laga bedelay 4 cutub oo dastuur ah shirkii madasha ee uu ka baxay Axmed Madoobe. Dowladda iyo Axmed Madoobe ma heshiinayaan, maamul cusubna lama dhisayo. Waxaa muuqatay inay tahay ila meereyso. Su-aal la weydiiye ayaa ahayd sidee ayuu noqonayaa qabanqaabada maamulkan cusub? Waxaa lagu jawaabay maamulka cusub waxa uu noqon doonaa maamul kumeel gaar ah oo la mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen, wuxuuna sii joogi doonaa inta maamuladaas ay doorasho ka qabanayaan. Odayaasha deegaanka ayaa diiday soo jeedinta wasiirka, waxayna sheegeen in dadka deegaanka rabitaankooda aysan dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse ku shaqayn doonin ilaa ay dowladdu ay caddeyso hoggaanka maamulka, cidda qabanaysa iyo hanaanka, iyo sidoo kale in lasoo caddeeyo qoondooyinkii reer Gedo ee hore loo dhunsaday, taas oo dowladdu gebi ahaanba duudsiisay. Sida muuqata reer Gedo ayaa markan isla xisaabta la yimid madasha, haddiiba fursad iyaga laga dhex arkay, iyagana waxay baadigoobayaan xuquuqdii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lahaayeen. Sida muuqata Fartaag ma hayo qoondadii reer Gedo, sidaasoo kalena ma hayo xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen oo ilaa iminka Xasan iyo Xamse ku maqan, balse wuxuu meesha la yimid in durbaba damacooda la fuliyo, isaga oo aabamoodaba in dadka reer Gedo ay bilaa dooq yihiin. Sida muuqatana wuxuu ku guuldaraystaba in uu markaasi isaga oo Muqdisho joogo uu ka iibiyaba dadka waxgaradka, xildhibaanada iyo odayaashii uu Muqdisho kula kulmay. Diidmada ka timid ayuu mar kale dib ula laabtay Villa Soomaaliya. Xasan iyo Xamse ayaa iyagana markaa dib ka aqbalay oo yidhi: Fartaagow, xaal aad gacan ku haysa ma jirto, anaga ayay noo taalla. Xamse ayaana rag u diray, isaga ayaana yidhi aniga ayaa dhammaystiray. Haddaba qorshaha Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda inuu yahay qaab maquunin ah oo u muuqato awood, isaga oo diyaarsanaya ciidan fara badan oo uu doonayo in uu gobolka Gedo iyo dhankaas u daabulo si ay markaa u qabtaan dameeciisa iyo doorashada. Waxaana ku soo bixi doona nin xisaab ahaan beel ahaan hoos yimaada, taas oo reer Gedo iyagana dhabarjab ku noqon doonta, balse awoodda loo isticmaalaya ayaa muuqan karta habkay noqon doonto, haddii ay ka hortegi doonaan iyo haddii ay gacmaha is saaran doonaan oo indhaha ka eegan doonaan. Sidaas waxaa muuqata inay tahay qaab siyaasadeed. Xamse ayaana diidan xisaab kale oo Jubbaland iyo jahwareer kale ay gasho, isaga oo doonaya in ay arrintan uun tahay mid uu Axmed Madoobe kula dagaalamayo, balse aysan ahayn hadda iyo bilaaw Jubbaland cusub, balse wuxuu doonayaa taatiko iyo qorshe Axmed Madoobe uun lagula dagaalamo ama uu suuqa keensado, taasoo ah ninka lasoo saarayo inuusan ahaynba Jubbaland cusub, balse uu yahay mid Axmed Madoobe gorgortan lagula gelayo, balse xisaab kale ayay meel ka siinaysaa.